بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Kusoo dhowaada barnaamijkii 58aad ee guurka iyo axkaamtiisa, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, guusha qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnay xalinta khilaafaadka qoyska, markii ninka iyo xaaskiisu ay isqabtaan qaabka loo xaliyo. Waxaan nidhi waxaan sheegi doonaa 100 qalad oo la galo, qaybna ninku uu galo, qaybna gabadhu ay gasho, iyo xalkoodii. Hadda waxaan soo sheegnay 20 qalad ee ninku uu galo iyo xalkoodii. Waxaan ka bilaabi doonaa qaladka 21aad ee ninku uu galo. Qaladkaas wuxuu yahay, ragga qeyb ka mid ah ayaa xaasaskooda waxay weydiiyaan oo ka dalbaan inay howl joogto ah ay qabtaan oo asaga iyo reerkiisa ay u qabtaan, howl aan kala go' lahayn inay u qabtaan asaga iyo reerkiisa. Hadday rabtaba tacbaan ha ahaato, ha daalanaato, ayuu ka dalbayaa, ayadoo taas beddelkeeda wax kasoo gaaraya gabadhaas aysan jirin, xataa dhiirigelin, naxariis, farxad xataa aan la tusinayn, ayuu wuxuu weydiinayaa inay reerkeeda, reerkiisa iyo asaga wax u qabato. Xalku wuxuu yahay, ninka raggaahi waa inuu ogaadaa xaaskiisu waxaa laga rabaa asaga in ay caawiso, adeegiisa iyo hawshiisa ay ka qayb qaadato, laakiin xaq uguma leh inuu yidhaah u adeeg reerkayga. Haddii ay u adeegto, caawiso waalidkiisa, iyo haddii ay caawiso, waa khayr iyo wanaag ay samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka ajar siinayo. Waana inuu ku ammaanaa, ugu mahad celiyaa, uuna yidhaahdaa weliga ma halmaami doono wanaagga aad ii samaysay. Maxaa yeelay gabadhu markii ninkeedu kelimo naxariis leh oo turitaan leh uu yidhaahdo, waxa weeye dhiirigelin ayay u noqonaysaa, wanaaggii iyo khayrkii ay samaynaysay ayayna sii kordhinaysaa. Qaladka 22aad ee ragga qeyb ka mida galaan waxa weeye, ninku mathalanba haddii xaaskiisu ay u baahato inay tagto meelaha qaarkood, ama reerkeedii inay soo booqato, ama munaasabadihii reerku ay qabsanayeen inay soo booqato, ka qayb gasho haddii ay doonto, ragga qayb ka mida ayaa waxay ayagoo baabuur haysta u tala saartaan inay walaalaheed qaadaan oo yidhaahdaan ha ku qaadeen walaalaha, ha ku geeyeen meeshaas mar kastaba, oo uusan marna doonayn inuu geeyo. Taas marka waa qalad. Ninka raggaahina xalkuna wuxuu yahay ninka ragga inuu ogaado xaaskiisu inay ku faanayso markii ninkeedu uu la joogo ama uu la socdo ama meelihii ay u baahnayd uu geynayo. Haddii reerkeedoo dhan iskugu yimaadaan, kama kaafinayaan kamana deeqayaan dareenka ay helayso markii ninkeedu uu meel uu geynayo. Marka taas inuu ogaado weeye. Haddii kulamadaas reeraha iyo meelahaas wanaagaho la iskugu tagaya ay yihiin meelo aan diinta islaamka kasoo horjeedin, waa inuu geeya waqtigii markuu waqti heli karo. Haddii ay meel wax qaladaho diinta kasoo horjeeda lagu sameynaya ay tahayna, ayada iyo asaga midna waa inay iska qaybgelin. Qaladka saddexaad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, haddii xaaskiisu jirato, ragga qeyb ka mida waa dayacaan, kuma fakaraan inay daaweeyaan, inay nafsiyan u daaweeyaan, inay yacni ficil ahaan u daaweeyaan, waaba iska dayacaanba. Taas waa qalad ragga qeyb ka mida ka dhaca. Markii uu xaaskii xanuunsato uuba faraha ka qaadaya. Xalku wuxuu yahay, ninka ragga waa inuu ogaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad inuu saaray, ajar fara badanna uu helayo hadduu khalqigiisa iyo makhluuqiisa u naxariistana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisanayo. Xaaskiisuna hadda waa qofka ugu dhow dadka, inuu ku dadaalo oo uu maaragtay maskaxiyan u daaweysto, jir ahaan u daaweysto. Maxaa yeelay xaaskiisu waa qofkii asaga u taagneed oo guriga u nadiifinaysay, dharka u hagaajinaysay, guriga u goglaysay, ilmihii u tarbiyeynaysay, cuntadii u samaynaysay. Marka waxa weeye, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, yacni wanaagga miyuu leeyahay abaalmar aan ahayn wanaag? Ha xaaskii intaasoo wanaagga kuu samaynaysay, haddii maalin maalmaha ka mida ay soo dhacdo, wanaag miya ugu abaal gudaysaa oo maanta lagu mutay?
Mase waxa weye waa iska dayacaysaa? Ma fiicna taas. Waxaan soo qaadanaynaa xadiid saxiixa ee Bukhaariya, asxaabigii la dhihi jiray Cuthmaan binu Cafaan Dhinuureyn, labada gabdhood oo Nebi Maxamed dhala caleyhi salaatu wasalaam guursaday. Dagaalkii Beder oo fadliga badnaa waa uu ka maqnaa Cuthmaan, wuxuuna uga maqnaa xaaskiisii oo ahayd gabadhii rasuulku dhalay ayaa xanuunsaneed. Markaas ayuu hadhow markii uu soo laabtay uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina laka ajra rajulin miman shahida badran wa sahma. Waxaa leedahay ajarka nin oo Beder ka qayb galay ajarkiisoo kale aa Ilaahay agtiisa ku leedahay, iyo qeybtii hataa xoolihii uu heloo kale aada leedahay. U fiirso nabigu suu ugu dhiirigeliyay, Beder dadkii xaadiray ayaa ajarkeedoo kale leedahay marba haddaad la joogtay xaaskaagii oo xanuunsan. U fiirso, oo aad dar yeelaysay. Marka ninka raggaa waa inuu xadiidkaas ka tix qaataa markuu xaaskiisa keergaraynayo, marki uu dar yeelayo, markii uu maaragtay kalkaalinayo oo ay xanuunsan tahay, ajarkaas weyn inuu niyeysto weeye. Qaladka 24aad ee ragga qeyb ka mid a ku dhacan waxa weeye, waxnaha waxaa naga adkaaday dhaqamada yacni iyo caadaadka qaarkood ee bulshada qaar ka midana ay keenaysa aqoon la'aan, taas oo ragga qeyb ka mida ku keenta in uu xaaskiisa ka dalbo waxyaala aan diinta Islaamka ku banaanayn, sida in ay soo dhoweyso mathalan walaalihiis iyo martida ayna la fadhiisato, yidhaahdo la fadhiisto ragga ajnabiga, soo hor fadhiiso, inuu ka dalbo. Taasna waxa weye qalad uu ragga qeyb ka mida galaan. Xalkuna waxa weye inuu ogaado ninka raggaahi xaaskiisu inay tahay johorad, inay tahay wax qaaliya oo ay tahay inuu ilaashado, inuu dhowrto, indhaha kale uu ka ilaashado, xaaskiisana aysan u habbooneyn inaysan la fadhiisan dadka maxramkeeda ah maahane cid kale aysan la fadhiisan. Bal nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam nimanka ajnabiga ahaa inay u soo galaan gabdhihii, gaar ahaan kuwii laga maqnaa iyo kale. Uu xadiid saxiixa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waddukhuula cala annisaa, war iska ilaaliya, iska jira dumarka inaad u gashaan. Markaas ayaa nin asxaabiga wuxuu yidhi oo reer Ansaara: afara'ayta alxamwa, rasuulka Ilaahayow seediga ka waran? Oo waxa weeye ninkii walaalkiis, ninkii adeerkiis, qaraabada yacni ninka oo kale mathalanba, ka waran xaaska haddii ay u soo galaan? Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: alxamwu lmowt, seedigu ama dumaashigu waaba dhimasho, waa mowt. Ha, marka waa khatar wey inuu marka xaaskiisii ayadoo sidaas la yiri Nabi Maxamed uu yiri calayhi salaatu wasalaam uu yiraa soo hor fariisa nimanka ajnabiga ku qasbo. Waxa weeye taas waa jahli iyo dhaqan xun, mana fiicna. Ana iska ilaalina gabdhaha khayrka badan oo ahludiinka ahi niman islaameed ma hor farfariistaan. Qodobka 25aad waxa weeye qaladaadka ninka ragga qaarkood galaan waxa weeye nimanka qeyb ka midihi xaaskiisa marka uu la joogo waxay ka sheekeeyaan xaasaska fara badan oo la baneeyey inuu guurso karo, inuu samay karo, inuu xaasas badan samay karo, inuu xaq u leeyahy inuu sameeyo. Asagoon doonayn inuu guursado ayuu gabadha dareenkeeda maantao dhan xaasas fara badan ku hor sheegsheegayaa si uu u muujiyo oo uu dareenkeeda u geliyo inuu samay karo cid kale. Marka taas xalkeedu waxa weeye ninka raggaahi inuu ogaado weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa baneeya xaasas fara badan, laakiin ma banayn Ilaahay inuu qof muumina waxa weeye dareenkeeda uu dhaawaco oo uu dhib gaarsiiyo. Haddii uu doonayo xaasas kale uuna xuquuqdooda ka soo bixi karo, ha guursado, asagoon gabadha masaakiinta ku dhibin, asagoon ku dhaawicin dareenkeeda, asagoon qalbiga ka dilin, asagoo maaragtay aan dhib u geysan. Haddii uusan ka soo bixi karinna, hadda diintu waxa weeye cadaalad ayay shardisay iyo inaad waajibaadka ka soo bixi kartid. Qaladka 26aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye ragga qeyb ayaa xaaskooda ra'yigooda yacni liida oo yasa oo ku caqli xumo xukmiya, oo waxa weeye aan xaaskiisa hal fikrad iyo hal ra'yi inay tiraahdaba aan jaanis u siin, oo hadday hadashaba leh naa bilcaana tahee maxaad sheegaysaa, ma naagaa rag ka dhex hadasha, ma anaa naaga ila talisaa, weligii anuu naag hadalkeed ma qaadan iyo waxaas. Marka taasna waxa weye waa qalad weyn. Xalkuna wuxuu yahay ninka raggaa inuu ogaado xaaskiisu waa qofka la leh Nolosha future-ka iyo mustaqbalka qofka la dhisanaya weeye. Inay fikirkeeda soo jeediso ayayna xaq u leedahay. Saxda kan ahayna waafaqi kartaa. Haddii hadal saxa iyo fikrad saxa ay keento, waa inuu qaataa. Haddii kan uu asagu hayo uu sax yahayna, waa inuu u mahad celiya oo yidhaahda waa mahadsan tahay, laakiin kan ay saxan ee aan qaadanaynaa, asagoo u mahad celinaya oo weliba dareenkeedana aan wax gaarsiinayn. Qaladka 27aad ee ragga qayb ka mid ahi ku dhacan wuxuu yahay in ninkii uu diido xaaskiisa, mathalanba inuu u diido in ay soo iibsato waxyaalaha ay u baahan tahay suuqii, waxyaalaha ay u baahan taho kale inay ka soo iibsato, inuu u diido oo yidhaahdo albaabka kama bixi kartid. Ama asaga laftigiisa ragga qayb ka midina ay diidaan xaaskooda inay wax u soo gadaan, oo qayb ka midihi waa iskala wen yihiin inay ayagu wax u soo gadan, yidhahaan aniga miyaa soo adeega iyo islaan miyaa adeeg u doonaa iyo waxyaalahaas. Waa kibir iyo isla weyne. Qayb marka waa qaladkaasay leeyihiin ayagu inay iskala weynaadaan inaysa xaaskooda waxba u soo gadin. Qayb kalena ay waxa weeye waaba ciriiriyaanba gabadhii, xataa wax ay rabto soo xulo laheed oy soo dooro laheed, hadday rabto inay doonato uma uu ogola. Asagaa marka ku amarku taagleynayo, wuxuu asagu raboo jeclaado kaliyuhu keenaya. Taas labadaba lama ogola, mana fiicna. Waxa weeye xaaskaaga u ogolo markay rabto suuqa inay wax ka soo gadato. Haddaad rabtid inaad wax u soo gadidna oo wax ayadu ay rabto u soo iibisid, waa inaad ayada weydiida oo ay ku tiraa waxaas iyo waxaas iisoo iibi. Marka adigu ha ka dhiga nolosha inaad kaligaa leedahay, amarku taagleynaysid. Qof qalbiga ka jiran kaliya ayaana sida samaynaya. Qaladka 28aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, ragga qayb ka mida ayaa dumarka waxa weye ciriiri badan geliya, oo waxay mar kastaba baraan oo kala hadlaan xuquuqda asaga uu leeyahay, xaqa asaga uu leeyahay kaliya uu mar kasta u sheegaya. Amaa xaqa ayadu ay leedahay hal marna ku soo hadal qaadi maayo, hal marna xaq ay leedahay uma sheegayo. Maanta o dhan wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu yidhi saas iyo saas, nabigu wuxuu yidhi saas iyo saas, xaqaasa aan kugu leeyahay, xaqaasaan kugu leeyahay. Laakiin intii Ilaahay yiri ama nebigu yiri ee ayadu ay laheyd marna uma sheegayo. Taasna waxa weeye waa dulmi. Xalku wuxuu yahay ninka raggaah inuu ogaado sida uu asagu xaaskiisa xaq ugu leeyahay ayaa iyaduna xaq ay ugu leedahay. Sidaa darteeda Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Gabdhuhu waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay oo kale, oo si wanaaga ay lagu leeyahay oo kale ay ayaguna leeyihiin. Marka ninka raggaah waa inuu ku dadaalaa inuu noqdo caadil, oo waxa weeye xaaskiisa xuquuqdiisa ha u sheego, ayadana teeda ha u sheego. Qaladka 29aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay ninku inuu xaaskiisa ka dalbo, mathalanba inuu ciriiriyo wey, inuu ku ciriiriyo oo qarashkii iyo biilkii iyo noloshii inuu ku ciriiriyo, asagoo qarash sida kale ku faataalaya oo maanta o dhan saaxiibadiis hodheela geynaya, intaasoo qarasha bixinaya, yacni hanti fara badan asagoo iskaga cayaaraya oo outing iyo maaragtay banaanka aad qarash ugu isticmaalaya oo aan loo baahnayn, haddana inuu ayadii ciriiri geliyo o yidhaahdo intaas ha samayn, saan isku ciriiri, saan u noolow, ayadiina ciriiri uu geliyo. Ninka raggaahi oo gacanta furanoo fiican waa ninka xaaskiisa iyo ilmihiisa ka farxiya. Taas waa muhiim. Qaladka 30aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye, nin mathalan ragga qayb ka mida ayaa mar kasta waxay ku dadaalaan raaxadooda iyo farxadooda. Masalan qurbi haddii la joogo, ragga qayb ka mida waxay jecel yihiin inuu mar kastaba keligiis safar iska aado, holiday iska aado, soo nasto, cumro iska aado, xaj iska aado, meeshuu rabo iska aado, laakiin gabadhii iyo caruurtii uusan hal marna ka nafisinayn. Waa inaa ogaataa yacni dadka culaysyo badana iska haysta, gaar ahaan dadka qurbaha. Haddii Ilaahay wax ku siiyey, marmar inaad yacni weliba waqtiyada fasaxyada ahaa inaad ka nafisisid oo ay u baahan yihiin waxa aa u baahantahoo kale, inay jawiga soo badashaan. Waxa weeye gaar ahaan mathalan ba xataa wadanka oo kale haddii la joogo, sida aad adigu u jeceshahay inaad maalmaha qaarkood ama meelahagaas ka soo cuntaysid, iyadana ka nafisi gabadhii marmar iyo gee iyadii caruurtii banaanka. Marka kaligaa kaliya inaad isku raaxaydid oo naftaada kaliya dar yeeshid ha ku dadaalin. Xalku waxa weeye in aad sidaas samaydid oo ayagana aa ogaatid inay u baahan yihiin inay nafisaan marmar oo ay xoogaa soo nastaan, fasax helaan, banaanka wax ka soo cunaan, raaxada aa u baahantao kale Ayaa faamiligaagu u baahan yahay, mar haddaysa ahayn wixii wax shareecada islaamka soo horjeeda. Qaladka 11aad, 31aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye, ragga qayb ayaa xaaskooda hanti ka daynsada oo wax ay haysato ayay dayn uga qaataan ama ka amaahsada. Waxaa laga yaabaa amaahdaas iyo qarashkaas qayb inayba ka soo qaaday hadday rabtaba reerkeedii. Kabacdi marka uu dantii uu ku lahaa ku gaaro, oo maalan ba asagaa duruufi soo wajahda, qarashuu ka qaatay, markii uu dantii lahaa gaaro, xilligu u qabtay gaaro, ayuu iska daba wareejinayaa. Qaar ka mida waxayba moodaanba xoolaha xaaska inay ayagu leeyihiin, dalamuu siinayaa, hadduu raboba waaba inkirayaa, hadduu rabo waa u diidayaa. Taas waxa weye khatar weeye. Xalku waxa weeye ninka raggaah inuu ogaado yacni xaaskiisa xoolaheeda inuusa asagu lahayn, inay dayn ku yihiin. Haddii aysan ayagu uga diib noqonoo, fa in dibna lakum can shayin minhu, haddaysan noqonoo ayagu u cafin oo aysan siin, waa inuu wuxuu ka daynsaday uu u soo celiyaa, xilligooda u soo celiyaa, uusan meermeerin. Midda kale, haddii oo mathalanba ayba ka soo qaaday reerkeedii oo ka soo amaahatayna uu markaas uu warwareejiyana, hadda waaba ceeb kale iyo khatar kale. Waana inuu ninka raggaahi ku fakaraa xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Bukhaariga ahaa ee nebigu uu yiri: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu. Qofkii dad xoolahooda ka qaado, ka daynsada ama ka amaahsada asagoo raba inuu gudo, Ilaahay baa ka gudaya, adda allaahu canhu. Waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu allahu. Qofkii qaata asagoo aan doonayn inuu gudo oo raba inuu cunana, Ilaahay ayaa talfiyey qofkaas. Yacni Ilaahay waxa weeye daynkii kama gudo, caqabado ayuu hordhigaa. Marka haddaad markii horead ka qaadanaysa xaaskaaga, ujeedkaaga uu ahaa inaad xoolaheeda u soo celisid, inaad u soo magtid, inaad u soo gudid, waxa weye Ilahay waa kuu fududaynaya. Haddii laakiin ujeedkaaga uu ahaa inaad xoolaha xaaskaaga dalam siidid, waxa weeye taas khatar weye. Ragga qayb ka midan hadda maanta aad u liito waa ragga aad u liito xaqiiqada, waa ragga xaasaskoodii iyo ayagu xoolaha ay inta aruuriyeen laga yaabo in lagu dhibtooday, si ciriiriya loo ciriiriyey, ee la yiri mathalan ba Africa war guri nooga dhis ama boos nooga gad, haddana iskaga guursaday. Wixii gabadha miskiintaahi ay intaas iska ciriiriyeysay ee qabowgaas ay ku dhex aruurisay ayuu xaas iskaga guursanaya. Kuwaas cuquubana waa ka daahiraysaa, guurkaasna ilmo fiican kama soo baxaya. Maxaa yeelay waa gabar miskiinuhu dareenkeedii dhaawac iyo dhib gaarsiiyey, wax uusa isagu lahayn ayuuna ku aroosay. Waa booli khatar weye. Marba hadday xoolaha gabadha wax ku laheed, kaligaa kuma tagrifali kartid. Waayahay, sidoo kale qofka noocaasi waa inuu xusiistaa ninkaasi xoolahaas mathalan gabadha uu inta ka amahsada xaaskiisa uu iska isticmaalay inay tahay khiyaano uu khiyaanay amaanadii iyo dulmi inay tahay, hadhowna maalinka qiyaamo xasanaadkiisa iyo acmaashiisa uu dhib soo gaarayo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay markii asxaabtiisu ay weydiiyeen. Asxaabtii rasuulka ayaa nabiga wuxuu ku yiri calayhi salaatu, nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska leeraa ee yacni shiiday, qofka bankrupt uu ku dhaco, kacay oo hantidiisii hal mar baaba'day, mataqaana asagoo haystay? Markaasay waxay yidhahaan asxaabtii: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga dhexdeenna qofka kacay waa qof aan shilin haysan, hanti haysan, xoolo haysan, dhaqaale wax alaabya midna aan haysan. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Qofka faqiirka ahi ee shiiday ee kacay waa qofka maalinka qiyaamo la imaanaya acmaal fara badan, salaaduu la imaanaya, soonuu la imaanaya, zakuu la imaanaya. Waya'tii qad shatama haada, wuxuu imaanaya asagoo qofkan caayay, wa qadafa haada, qofkan qadfay oo zine iyo ku qadfay, wa akala maala haada, qofkan hantidiisa cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, kan garaacay. Yacni intaasoo qofu dulmiyey. Fa yuctaa haada min xasanaatih wa haada min xasanaatih. Qofkan waxaa laga siinayaa kii maalan ba xoolihiisa uu cunaya ajarkiisa la siinayaa, kii uu garaacaya ajarkiisa la siinayaa, kii uu dhiiggiisa daadaya ajarkiisa la siinayaa, kii uu xantaya ajarkiisa la siinayaa, kii uu qadfaya ajarkiisa la siinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii ajarkiisii oo dhan uu dhammaado, inta wixii lagu lahaayo dadka xuquuqda ay ku lahaayeen waxoodii aan loo gudin, ukhida min khataayaahum faturixat calayh, ayaga gafafyaalkoodii iyo dunuubtoodii Iyo macaasida adduunyada ku galeen ayaa lasoo qaadaa, markaasaa dusha loo saaraa. Uma turixa fi nnaar, kabacdi naarta ayaa lagu tuuraa asagoo wax ajara aan haysan, dembiyadii dadka kalena dusha loo saaray. Marka ninka xaaskiisa xoolihiisa inta amaahsada oo ka daynsada, ka meermeeriya ee diidaahi, wuxuu soo gelayaa dadkaas maalinka qiyaamo dusha saartay dembiga dadka kale, xasanaadkiisa la boobayo, maalinka qiyaamo xasanaadkiisa weynaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha khatarta ah, rag waxaa jira gabdhaha markay furaan meherkoodiiba u diidaba. Ha, gabadhu inay meherkeeda kugu leedahay ogow, haddii ay kuu cafido ku tirahda kaama rabo meher, waa kaa dhac. Haddii mathalanba inta la isku xumaado ay ku tiraahdo meherkaygian kuu cafiye ifurna, waxa weye asaa ku furtidna meherkii madaxeeda ku gadato, lagama rabo. Laakiin inta kale waxa weye xataa furin hadday kaa dalbato ee aan meherka laga wada hadlin, ma dhihi kartid meher iguma lihid, waa adaa furinka dalbaday. Marba haddaan laga wada hadlin waa kugu leedahay, haddaad diididna qiyaamada ayaa lagaa goynayaa. Qaladka 32aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, ragga qeyb ayaa ku qasba xaasaskooda in wax allaala waxa ay qabsanaysaa ay la socdaan reerkooda, hooyadiis inay la socoto, walaalihiis inay la socdaan, oo aan gabadhaas wax yarna aysan maaragtay aysan hal shay samaysan oo waa in waalidkay. Taas dhibka badanna inta badan wuxuu ka yimaadaa waa qof nin waalidkiisu gacanta ku hayaan, hooyadiis gacanta ku haysa, aabihiis gacanta ku hayaan, markaasaa reerkii iyo gabadhii la ciriirinaya. Ragga noocaasi rag aada u liita weeye. Xalku wuxuu yahay, ninka ragga waa inuu ogaadaa qof kasta oo bini aadama wuxuu leeyahay waxyaalo u gaara, u barayfada, qarsoon, aan dadka kale aysan ogaa karin. Marka inuu yiraahdo dadka kale ha la socdeen waxaagii waa qalad wey. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa waxyaalihii ninkeeda iskugu qurxi laheed, dharkay ninkeeda iskugu qurxi laheed, waxa iskugu hagaaji laheed, xataa inuu yiraahdo ha lala socdo, hooyaday ogeysii, gabdhaha ila dhashay ogeysii, ha lala soc. Taas waxa weye aad qalad u weyn weeye, ragga qayb ka midana ka dhaca. Qaladka 33aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, ragga qayb ka mid ah ayaa waxay moodaan xaaskiisu in ay ku leedahay kaliya inuu guri dejiyo oo cunto siiyo oo cabitaan siiyo oo dhar siiyo kaliya. Ha, taas ma ahan. Xalku wuxuu yahay ninka raggahi inuu ogaado xaaskiisu inay wax fara badan u baahan tahay, akhlaaq fiican uga baahan tahay, dhaqan wanaagsan uga baahan tahay, daacada Ilahay inuu ugu kaalme uga baahan tahay, diinta inuu baro ay uga baahan tahay, wax fara badan inay uga baahan tahay, kelimad naxariisla uga baahan tahay, dhoola cadayn uga baahan tahay, qiimeyn uu qiimeya uga baahan tahay. Waa kasoo sheekeynay ilaa 30 iyo dhowr qodob oo xuquuqda xaasku ay ninka ku leedahay, aan 20 muxaadaro wax ku dhow uga soo sheekeynay. Marka yuusan moodinina xaasku inay ku leedahay badar iyo biil iyo biyo iyo baati kaliya, yuusan isdhihin intaas kaliya ay kugu leedahay. Marka ninka raggaahi ha ogaado waxyaale waxaa jira qarash kastuu bixiyahay aysan booskooda geli karin, oo ah naxariista iyo farxadda iyo qalbi wanaajinta iyo umahadcelinta iyo naxariista iyo aad tustid, wax geli kara booskooda lama arko. Qaladka 34aad ee ragga qeyb ka mid ahay ay galaan waxa weeye, ragga qeyb ka mid a ayaa mar kasta waxay isbarbar dhigaan hooyadiis iyo xaaskiisii, oo yidhaahda aniga hooyaday saana ahayd, aniga hooyaday saana ahayd, kartidaanay laheyd, adkaysimahaanay laheyd, wanaagaanay laheyd, dabeecadaanay laheyd, hebelkaanay ahayd. Xaaskiisuu markasta barbar dhigaa, ma saanoo kale noqotid, ma hooyaday la mid noqotid, mase waa qalad weye, qalad weye. Xalku wuxuu yahay ninka raggaah inuu ogaado weye mar kastaba jiilasha iyo bulshada qaybaheedu inay kala duwan yihiin, jiil kastaahi waqtigooday la socdaan. Hooyadiis waxay ku fiicneed, xaaskaanina waxay ku fiican tahay, ilmaheeday hooyo u tahay, hadhow ayadana gabdhaheedu waxbay oga duwanaan karaan. Ma jirto laba qof oo isku mid a, ha, laba qof oo isku mid a dabeecaddii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo wixii ah hooyada ku taqaanay xaaskaaga ha ka fiirin. Haddii xaaskaagu wanaag kale iyo dabeecad kale iyo akhlaaq kale ay kuu leedahay. Midda kale, ha barbar dhigin hooyada iyo waalidka, meeshan ha soo gelin, ha ku kombeer garin. Maxaa yeelay waxaad isku furaysaa albaab dhibaato ayaa isku furaysaa. Marka xaaskaaga hooyada barbar dhigtid, ayaduna inay aabaheed ku barbar dhigto ayaa imaanaysa. Maxaa yeele waa cadaalad oo ay ku tiraahdo aabahay saano ahaa, Aabbahay saanu ahaa, aabbahay saanu ahaa. Marka nin raga haddaad tahay, ma saasoo kale noqotid? Aabbahay hooyaday saanu ula dhaqmi jiray, annaga saanu noola dhaqmi jiray, annaga waxaanu noo keeni jiray, annaga waxaanu noo yeeli jiray. In adigana ku tiraahda imaanaysa albaabkaas. Marka adiga isku furay qaladkaas, adiga galay, iska ilaali. Yaan qaladkaas waa in ninka raggaahi uu ka digtoonaadaa. Gabar kastaahi waqtigeeday la socotaa, xilligeeday la socotaa, akhlaaqdeedayna leedahay, qofka kale ma noqonayso. Qaladka 35aad ee ragga qayb ka mida ay galaan waxa weeye, ragga qayb ka mid ah ayaa xaasaskooda waxay ka dalbaan waxa ay yidhaahdaan inay si degdega ku fuliyaan oo just now ah. Haddaan wax iraahdo waa inaan saas, haddaan ku iraahdo waxaas fuli, war haygu soo celin, ha ay fiirin, hore u soco, sidii inuu yahayba maaragtay wax kale. Taas waxa weye waxaan suuragal ahayn weeye, oo asaga waxay uu sheegto dibdhigba ma aqbalaan, lagama doodo, lagama hadlo, lama soo fiiriyo, maya ma jirto, fadhisiima, yani just now. Ha, taas waxa weye waa qalad. Xalku wuxuu yahay inuu ninka raggaahi uu ogaado weye, zawjku waa inuu ogaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu addoomihiisa faray inay ka cabsadaan, ee Ilaahay uu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War muuminiinay, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, hana dhimanina adinkoon muslimiin ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka Ilaahay intaas uu yiri, haddana Ilaahay waa ka fududeeyey oo Ilaahay wuxuu yiri: fattaquu llaha ma statactum. War Ilaahay ka baqa intaa awoodaan. Oo Ilaahay wuxuu og yahay addoomihiisu cabsida Ilaahay u qalanta oo weyn oo dhabta ah inaysan la imaan karin. Ilaahay waa ka fududeeyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam markii uu ummadiisa la hadlaya wuxuu yiri, sida xadiidka Bukhaariga Muslimka ku caddeed: faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. War haddii aan wax idinka reebo oo aan idin iraahdo waxaas waa dembi, iska ilaaliya, iska jira, ha ku dhicinina, haddaan idin iraahdo ka fogaada. Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddii aan wax idin farana intii aa kartaan kala imaada. Marka saasaa Ilaahayna u leeyahay intaa kartaan Alla ka cabsada, nabigu uu leeyahay intii aa kartaan la imaada. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay sidaasna leeyihiin, xaggee adigu ka keentay? Aniga amarkayga lama dibdhigo, horay aa laga fuliyaa, looma daaho, la ima fiiriyo, la igalama doodo, la igalama hadlo, hore u bood. Taas waxa weeye marka waa qalad ragga qayb ka mida ku dhacaan. Dadka saas sameeyana waa dadka kibirku ku jiro, isla weynidu ku jirto, haddana kalsooni darra ku jirto, aaminsan in ay maaragtay aan laga daba hadlin. Waxaana ogaataa nin kasta oo gurigiisa libaax ku ah, aar ku ah, bulshada dhexdooda nin ku liita wey. Badanaa ninka bulshada dhexdeeda ku fiican oo xayiga ah oo nool oo nin karmeedka ahi, gurigiisa waa ku naxariis, waa uu degan yahay, waa turitaan badan yahay, waa naxariis badan yahay. Marka guriga ninku hadduu gurigiisa libaax ka noqdo, bulshada dhexdeedu oo bisad ku noqda. Hadduu laakiin gurigiisa banaanka uu rag ku yahay, gurigiisa naxariis uu ku muujiyaa. Marka nin kastow ku dadaal xaaskaaga inaadan ula dhaqmin sidii addoon waxa weye xoola a iska leedahoo kale, inaadan ula dhaqmin. Waxaan iraahdo war la iguma soo celiyo, la iguma daahdaaho, hore u carar ya ha neefsan, taas ma jirto waxa la yidhaahdo. Adiguna taas ma awoodi kartid. Hadda haddii maanta lagu yidhaahdo adoo shaqaale ah waxaas qaba, xataa ma awoodi kartid. Iska dhaaf xaaskaaga qiimaha badan oo nolosha kula leh, oo talada kula leh, oo ra'yiga kula leh, oo intaasoo boqoloo shay ee aan xaq loogu lahayn ayadu iskeeda u qabata, u mahad celiyo, Ilaahu kaa raali noqo dheh. Intaas casharkeena ku soo koobana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.